Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Oromiya ee dalka Etoobiya, oo dagaalo culus qaybo ka mid ahaa gobolka Oromiya ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo jabhadda xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiya Oola. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo culus ayaa dhex maray labada dhinac, iyada oo ay dadka shacabka ahana dhibaatooyin ka soo gaartay. Labada dhinac ayaa isku eedeynaya dilka, barakaca iyo weliba guryaha la burburiya ee dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyey ee goobaha dagaaladani ay ka socdaan iyo weliba cidda gacanta sare leh ayaynu eegaynaa. Jaamaca ayaa dhinacaya bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhawow. Bal Oromadii deegaanka Oromiya waxaa ka socda dagaalo culus oo udhexeeya Oola iyo ciidamada dowladda. Halkeebaa maaragtay ugu culus oo dagaalada ugu culus ay ka dhacayaan, siyaasa uu wax u socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dagaalada iyo dee dhibaatada dhinaca maaragtay Etoobiya laga soo sheegaya waa wax iska taxano noqday oo markii uun ay yar sii cuslaadaan unbaa maaragtay la qaadqaadaa, laakiin wuxuu waa iska taxane ama waa joogto oo noocay dooniba ama heerkay doonaanba ha joogaane. Meesha weligeedba dhibku waa ka jiray. Sanadihii dambase waxaad moodaa inay sii maaragtay laba jibaarmayeen. Dhinaca markaynu fiirino Oromada ama deegaanka Oromada, waxa weeyaan deegaanka Oromadu waa meelaha dhibaatooyinka ugu badani ay mar walba ka dhacaan oo xaaladeedu ay iska tahay mid aan la saadaalin karin ama mid maaragtay si dhab ah aan looga warbixin karin. Halkaa waxaa ku dagaalamaya ciidamo markay ugu yaraadaan milyan gaadhahaya.
Maxay?
Ya.
Oo labada dhinac?
Laba waa saddex dhinac wey. Ciidankii Oromada ee dowladda deegaanka Oromada ay lahayd oo iyagu milyanka cagacagaynayaba haddaysan ka badnayn, ciidankii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo kuwa iyaguna garab siinaya, iyo ciidankii jabhadda oo iyaga naftarkoodu aan yarayn yaa isku eryanaya. Marar kala duwan waxa ay jabhadahaasi sheegeen in dagaalka ay ka qayb qaadanayaan ciidamo Eritriyaana oo dowladda garab siinaya. Inkastoo ay dowladdu beenaysay, haddana shacabka ku dhaqan deegaamadaasi ayaa xaqiijinayay oo lahaa ciidamada maarata Eritriyaanku waa ku sugan yihiin meesha, waxa dhibaatooyinka indhawaala geysanayeyna iyagayba ahaayeen. Say dooniba ha noqoto, muddadii 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaad moodaa dhaqdhaqaaqa jabhadda OLA inuu ahaa mid aad iyo aad sare u kacaya sidii hore, aada uga duwan, oo maaragtay gaadhay heer ay haweystaan inay Addis Ababa, maxaanku idhahdaa, albaabadeeda garaacaan ayay gaadheen.
oo ka duwan
Ciidanka jabhadda waxaa xoojiyey ciidamo badan oo ka mid ah ciidankii deegaanka Oromada iyo ciidanka militariga Etoobiya iyo dhalinyaro qiiraysan oo ka gadooday xadhigga siyaasiyiinta kasoo jeeda qowmiyadda Oromada iyo hogaamintii dhaqanka ee qowmiyadda Oromada iyo dhibaatooyin badan oo la factirsaday ummadda Oromada. Dhalinyaro badan oo ka gadooday yaa aada u xoojiyey. Saldhigyo waaweyn oo tababar bay gudaha deegaankooda ka samaysteen. Maalin walba waxaa tababar loo soo xidhaa tobanaan kun ama kumanaan ciidamo ah oo jabhadda ka tirsan. Taasi waxay horseeday dhaqdhaqaaqii jabhaddu inuu xoogaysto oo uu gaadho heer maaragtayto ayna horey u gaadhin jabhad maaragtayto Oroma leedahay oo ka dagaalanta deegaankaasi. Taasi waxay horseeday in ciidamada dowladduna ay qaadaan olole ballaadhan oo ay kaga hortegayaan oo ay doonayaan inay ugu yaraan iskaga caabiyaan. Waxaad moodaa dadaaladii iyo iskudayadii ay ciidamada dowladdu samaynayeen in ayna maaragtayto aan alla waxba ka aabaynin oo ay jabhaddii xakamayn waayeen, oo ay jabhaddu mar walba sii samaynayso horumar iyo tallaabooyin ay dhinaca maaragtay hore ay u qaadayso. Waxaa hirgashay inay qabsadaan deegaamo badan. Waxaa hirgashay in ay caburiyaan Addis Ababa. Waxaa hirgashay in maamulkii Oromadu uu maaragtay ku ekaado magaalooyinka waaweyn oo uu kor soo bixi waayo. Waxaa hirgashay in isu socodkii gobolada iyo magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Oromada uu cidhiidhi galo oo cid kasta oo maaragtay shaki ku jiro ay soo dhaqaaqi weydo oo ay ku ekaato guryaheeda iyo magaalooyinkii waaweynaa. Waxaa hirgashay inay magaalooyin waaweyn oo ka mida deegaanka Oromada ay la wareegaan ciidamada jabhadda OLA. Waxaa kale oo hirgashay inay qabsadaan gobollo.
Ka tirsan deegaanka Oromada qayb ahaan inay qabsadaan. Haddaba hadda maxaa soo kordhay?
Maxaa soo kordhay marka?
Hadda waxaa soo kordhay, dagaalkii baa sii xoogeystay. Hogaanka jabhadda OLA iyagu waxay sheegayaan in dagaalkooda ay maaragtay marba marka ka dambaysa ay ku sii dhoweynayaan magaalada Addis Ababa, oo muhiimaddu ay tahay inay u raraan dhinaca iyo Addis Ababa, ahmiyad badan ayna siinaynin, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Oromada qaybihiisa kale. Marka dhawaaqaasi ka soo yeedhay dowladdu way ku baraarugtay. Awal hore dowladdu qoladii Tigreega iyo aad maaragtay ugu mashquulsanayd. Hadda kuwan waa laysu soo jeesaday. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo dhabarka lagaga jabay yaa labada dhinac dhex maray. Deegaanka bariga Wallaga la yidhaahdo waxaa ka dhacay dagaalo mahiigaana. Maqli jirta roob mahiigaanaha da'ay? Dagaalo mahiigaana yaa ka da'ay bariga gobolka Wallaga. Halkaa dagaaladu muddo toddobaada yaan loo kala kicin, muddo toddobaada yaan loo kala kicin, ilaa daroon baa laysu adeegsaday. Diyaaradihii guuxooda ka cararahayay yaa ka qayb qaatay. Nooc kasta oo awooda oo dowladda Etoobiya ay lahayd yay geysay bariga Wallaga. Waa cardaadiqaha laga dhigay gobolkii, deegaamadii bariga. Labadii dhinac qolo dhulkay ku awood badan tahay, qolana cirkay ku awood badan tahay.
Aad iyo aad.
Qoladanu meeshay qabsadaan ay ciidanka dowladda ka caydhiyaanba ee la yidhaahdo wixii oo isdaba cararahaya, ciidanka dowladdu wixiiba waa isla rusheeyaan, hadduu yahay kii Oromada iyo hadduu yahay kii milatariga iyo hadduu yahay kii jabhadda, wixiiba diyaaraduhu webta unbay ka wada saaraan. Waxaa soo baxaysa magaalooyin ama tuulooyin ama deegaamo dhan oo ka tirsanaa bariga gobolka Wallaga la yidhaahdo ee deegaanka Oromiya in la gubay, kuwa si caadiya dab loo suray iyo kuwa diyaaradu madfac ku dhufatay iyo kuwa, maxaan ku idhahdaa, dadkii is eryanayay ay isla jiidheenba. Dhul dhan oo magaalooyin ahaa, ma aha hal magaalo ah iyo laba magaalo iyo saddex magaalo ma aha, waa magaalooyin kala duwan wey. Dadka Oromaduna waa dad beeraley ah oo, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinkoodu way isdaba yaalaan, way isdaba yaalaan, way isdaba yaalaan, way isdaba yaalaan, oo waxaa laga yaabaa 10kii kilomitirba inay magaalo ku taallo, 10kii kalena magaalo ku taallo, 10kii dhul dee ilaa 400 oo kilomitir oo square aan ka yarayn yaa wuxuu noqday digiya dambas oo labada dhinac ay iskula meeraysteen. Waa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maa cadadnaa walaa xisaaban weeye. Ama shacab ha ahaado, ama ciidamadii dowladda iyo maamulka ha ahaadaan, ama kuwii jabhadda ha ahaadaan, waa laysku raftay, waa laysku raftay. Dadkii waxyeeladu gaadhay iyo balkii iyo maaragtay yaan la kala garanaynin. Dhulkiina waa dhulbeereed.
Yaa marka mas-uulka dadkan wax la gaarsiinaya?
Labada dhinac khasaaraha meesha ka dhashay wax horta la koobi karo ama wax yacni sida loo sheegayo la qiyaasi kara xitaa ma aha. Wax xataa la qiyaasi karo. Halaag unbaa ka dhacay meesha. Halaagaasi qolaba qolada kale u saaranaysaa. Jabhadda OLA waxa ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay gubeen magaalooyinka, dad badan oo boqolaal gaadhayana ay meesha ku laayeen, halka maamulka deegaanka Oromaduna uu eedda dhul dusha u saaray wixii ka dhacay halkaa inay jabhadda OLA la yidhaahdo ay iyadu ka dambeysay oo iyadu dadka ay xasuuqday, magaalooyinkana ay gubtay. Marka labadii dhinacba dhanba dhanka kale yuu ku eedaynayaa. Ila madax bannaan warar ka soo baxay oo rasmiya ma jiraan oo caddaynaya maaragtay meesha waxa ka dhacay iyo sida ay wax uga dhaceen. Sidoo kale shacabkii deegaankaasi ku dhaqnaa iyagii wixii badbaaday waa farkanaxsan yihiin oo farxad bay ku jiraan, oo ilaa iyo hadda si rasmiya warbaahinta ulama ayna xidhiidhin. Laakiin mashaqada meesha ka dhacday ee dadka maaragtay labada dhinac ee maamulada ku hardamayaahi waa kan Oromada ee deegaanka Oromada iyo kuwa kasoo horjeeda ee OLA. Labadii dhinacba waxay qirayaan meesha inay masiiba ka dhacday. Labadii dhinacba waxay qirayaan oo xaqiijinayaan meesha wax aan la malaysan karin inay ka dhacday. Haddana dusha waxay u saarayaan kuwa kale, laakiin yaa geystay waa arrin kolley dib ka imaan doonta.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa tahay. Shewa, gobolka Shewa waxa uu ka mid yahay baa laleeyahay iyadana meelaha ay ku dagaalamayaan dowladda iyo Oola. Maxaan warka haynaa iyadan?
Meelaha lagu dagaalamayo ma aha horta Shawo iyo Wallaga keliya ma aha. Waa inta badan ama shan meelood marka loo qaybiyo afar meelood ama guud ahaanba deegaanka Oromada dhibku waa gaarsiisan yahay, waase ku kala badan yahay.
Gobolkan Shawa la yidhaahdo waa gobolka ku xeeran magaalada Addis Ababa oo maaragtay to Addis Ababa ay ka tirsan tahay baa la dhihi karaa. Hogaanka jabahadda Oromaduna waxay horey u sheegeen dagaalka inay u rarayaan dhinaca Addis Ababa. Waxaa markaa ay ku doodayaan oo iyagu ay sheegayaan in uu yahay maritin jilfactirna ay ku jiraan gobolka Shawa. Ilaa gobolka Shawa ay sifeeyaanna, sida iyagu ay ku doodayaan, Addis Ababa yani hawo male. Haa, marka si Addis Ababa ay u galaan ayaa gobolkan oo ilaa afar zone ka kooban, zoonka bari iyo soonka galbeed iyo soonka waqooyi iyo maxaa wax noocaas ka kooban yahay, waxay ku leeyihiin marka west iyo east Walega waxaa ka socda Shawa, West iyo East Shawa waxaa ka socda jilfactir oo waxaan ku dhahay to isaga waa maaragta Haa, xaadxaadh baan ku wadnaa, weli meelaha kurtimihii yay kaga yaalaan.
Waa isfaham.
Meesha lagu magacaabo yani waqooyiga Shawa iyada gacantan kusoo dhignay.
Oo iyaga la wareegay.
Haa, galbeedkiina waan soo qabsanay. Marka waxaan ujeedaa waqooyigii oo dhan iyo deegaamadii dhexe iyo aagagii ku xeeraa iyaga gacantan kusoo dhignay. Hadda bari iyo galbeed oo labada dacal kale ah oo Addis Ababana ay u dhaxayso yaan ka wadnaa bay kuleeyihiin.
Aad iyo aad.
Jilfactir koonfurtii waa qabsanay, waqooyigiina waa qabsanay, kuwaas iyagu waa lasoo jalfactiray. Labadan meeloodba hadda jilfactirkoodii uu socdaa. Marka say dooniba ha noqoto, guud ahaanba deegaanka Oromada maaragtay saansaanka iyo saamaynta colaadu way wada gaadhay. Guji iyo Arsi iyo maxaanku idhahdaa to deegaamadaas, meesha la yidhaahdo deegaanka dhinaca Soomaalida dariska uu kaleeyahay Oromada Hererge iyo maxaanku Baale iyo dhulkaas oo dhanna dee waa soon jabhadeed weeye isaguna.
Aad iyo aad.
Dhaqdhaqaaqyada marka jabhadu dhan walba way ka muuqdaan. Culayska ugu badanse hadda meesha uu saaran yahay waa dhinacan Shawa weeye, Shawa iyo Walega.
Aad waa mahadsan.
Labadaa gobol weeye waxa hadda uu culayska ugu badan ka taagan yahay.
Wax war ah dhanka dowladda oo ku aadan sheegashooyinka Oola ma jira?
Maya, dowladdu inta badan way qarisaa oka inta badan ilaa maaragtay afka gacanta laga geliyo oo dee Haa, ay xaqii maaragtay waagu uu ku bariyo.
Laga soo saaro.
Waxa weeyaan dowladdu kama hadasho inta badan. Dee ciidankan jabhadan Oolana ma aha ciidan militaria, ma aha oo kaarto iyo istaraatiijiyad military ku socda ma ahe, waa jabhad weeye.
Aad iyo
Waa jabhad laakiin tiradii ka badatay oo inta tiradii ka badatay meel walba yaacaysa oo qorshaha ay ku socdaanna waa un qorshe jabhada, waa daad camal weeye, daad soo rogmaday oo kale weeye.
Aad iyo aad.
Meeshay jiiri karaanna way jiirayaan, qolada iska moostana waa ka joogayaan. Ma aha marka sidii Tigreega oo istaraatiijiyad iyo qorshe military iyo maaragtay kolba kaarta inta la dejiyo meel heble lagu habsanayay oo kale ma aha. Kuwani waxaa weeye muhiimadoodu in ay curyaamiyaan awoodda dowladda oo kolba maaragtay to xagga ay kasoo yaacaan oo haddana ay meesha galaan oo haddana ay ka baxaan oo haddana ay galaan oo waa ku dhufoo ka dhaqaaq weeye, ama dagaal maaragtay nooc goorileyn ah oo kale weeye.
Aad iyo
Kolba meel baa marka ayay u yar maaragtay u siqayaan. Muhiimadda marka waxa ay tahay in dowladda weli aysan culays badan oo ay ka cabaado aysan weli ku haynin, taasaa dhab ah.
Aad iyo aad. Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, ma la socon karaa mawjadii dagaalka waqooyiga Etoobiya hadda waxay u wareegtay dhankan gobolka Oromada?
Maya, dagaalku dhan walba uu ka socdaa, dagaalku dhinac walba uu ka socdaa.
Laakiin hadal haynta waxay u badan tahay
Hadalhayntu haa, tan waqooyiga way isla maaragtay waa lagu caajisay, waa la isla daalay, laakiin dagaalada ka socda yaa ka badan oo ka khasaare badan oo ka xoog badan kuwa ka socda deegaanka Oromada iyo eriyadiisa.
Aad iyo aad.
Kuwa ka socda waxaa in badanna ka xoog iyo itaal badan kuwa ka socda waqooyiga Etoobiya ee Gondar iyo maxaan ku dhahay dacaladeeda kuwa ka socda, sababtoo ah waa laba military weeye kuwaasu oo si cad maaragtayto ma aha dhuudhuumasho iyo ma aha, iyaga waa bog iyo beerkeen labadaa dhinac wax alla kala siiyaba dhinacyo maaragtay xagga maaragtay labada dhinacna hadda qayladhaanta Axmaaradu aad bay u badan tahay. Markaad rabto inaad ogaato culayska iyo sida loo kala guulaystay dagaalada, Axmaarada unbaa la fiiriyaa. Marna way faanayaan, marna way cabaadayaan, labadaasay isku garab wadaan, mana kala daayaan Ilaahay amarkiisa.
Si fiican.
Hadday qayliyayaana waa cabaadayaan, haddana waxay kadib iyagoo faanaya yaad arki.
Maad arki.
Haa, marka xagga culaysku waa jiraa, laakiin halkanna dhayal ma aha, waayo jabhaddu.
Dhaqdhaqaaqyada ay wadaahi ma aha mid qarsoodiya, ma aha mid maaragtay to laalaab ku jira oo hadda maaragtay la dhihi karo waa qaab dhuumaalaysiya. Hadcad bayse soo tuurayaan, laakiin istaraatiijiyadda ay ku socdaan baa qaab jabhadeeda oo waxaad moodaa wax badan inaysan maaragtay to qorshayaasha iyo kaartooyinkii militariga iyo kuwii tactica milishiibiyada ee rag yaqaanaahi inaanay maaragtay ku jirin, oo wixii ay yihiin uun dhalinyaro cadhaysan oo kolba dhinac Ha, kolba dhinac u yaacaya.
U ordaya. Aad u mahadsantahay.
Laakiin Talada unbaa ka yar maaragtay liidata mooyaane, ma Way dadaalayaan, aad u weyn, aad u weyn way dadaalayaan.
Waa dadaalayaan. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.